Iyo haweenkaba gaarto. Waa kaasa. Maanta waxaa ka bilaabana suniyaha sida caadadaheed. Maanta suniyahayga saasaan ku dhaafaya because mataqaanaa jeelkii dhan oo suniyaha aan marsanayay oona la-aantiis dhaqaaqi karin ayaaba iga maqan. Yaa waxaa ka dambeeya mataqaanin qof aniga aan dhalay 18 sano ka hor. Bal adigu meel u qaat. Horta yaa igu yiri 18 sano ka hor kac ee dhal, kadibna gabar dhal? Yaa igu yirina? Horta waa jeclaha, laakiin you know I love her, laakiin ma ogtahay xanuunka ay leedahay qofka aad dhashay markaad rabtid inaad ka dacwoodid oo weliba social media uga dacwoodid? Cid uga dacwoonaysa male. Hadda nabadaa ku jirtiin, xataa walaashaa ka dacwoonaysan, adeertaa ka dacwoonaysan, habrataa ka dacwoonaysan, waa fiicantii. Ba qofkii aad dhashay gabar yaa kaa celinaya? Yaa kaa celin? Ilaahay baa kaa celin kara. Ilaahay iga celin, ilaa caafimaad qabto oo sharteeda iga qabo. Aad iyo aad aad aan u jeclaa, laakiin kaas waad dhiigga iga cabtay. Okay, dhiigga iga cabtay, wallahi bilaata. Hadda waa kana caawasaana ku baxaya maadaama meel yaro meel muhiima baana markii hore u socon. Marka hadda waxaan sameynaynaa concealerkeeda isticmaalaynaa. Xaasidnimo, let's go. Xaggan concealerkeena ka bilaabina. Wejigu iga qalanaya, haddana waan dhaqay. Marka wejigu iga qalanaya waxaan sameeyaa rose waterkan ayaa aniga ii shaqeeya. Wejiga waa waxyar iska qoynayaa. Saasay suneyga ahaanayaan. I hope inaysan xumayn. Iska gadaysanaya mataqaanaa. Kalsooni baa qanjaxa i buuxda aad iyo aad. Walaalayaal, waxaa inaan ka hadla mataqaanaa. Waxaan arkay maxkamadda Shuute gabar isku gurtay ama isku go'day ama iyadoo uur leh dee geeriyootay. Ma xasuusto intay ahayd, intii waxyar aan ka xasuustaa mii gabadhu sababta ka dambeysay inaysan haysan dad iyo dhibaato. Marka gabadhii maanjaaba ay dhalaysay waxaa layiri xanuunsan tahay, laga sheegay dhiig la-aan iyo dhibaato. Adiga dad bay ku tiri, dad qaraabo miyaa ma asxaaba daris ba ma garanay. Dad bay waxay ku tiri saxiixa. Dadkii markay ku tiri saxiixa way saxiixeen. Reerkii baa gaa reerkii kala haysta. Marka gabadhiina way geeriyootay. Waxaa dhibaataa mataqaanaa, ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato, waxaa dhibaataa adoo qaangaara inaadan naftaada saxiixi karin ama naftaada mas-uulka noqon karin. Waa arrin aad u adag. Waxaa raba marka dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay arrintaas mataqaanaa ka hadlaan, inay helaan, dhahaan waxaan rabnaa xaq ah naftooda inay xaquuqdooda ayagu helaan, inay saxiixaan. Haddaad uur leedahay, haddaad dhalayso, haddaad isbitaal ku jirto, xataa waa miirkaagu joogo. Yes, haduusu miirkaaga joogo maybe, laakiin miirkaagaba hadduu joogo in la sugo in qaraabo ama nin ama qof ku saxiixo. Waa run, dhaqaatiirtu way dhahayaan, because dhaqaatiirta waa la qabsanaya, dhaqanka meesha ka jira ayaa saas. Marka cunugtii way isku dhimatay. Wallahi billahi taala, I feel really really sad. Xanuunka aan aragnay oo ilmaha marka la dhalaya laga marayo, ka warna haddaadan haysan care, ka war haddaadan haysan mataqaanaa dad. Alla Ilaahay rubiyo. Wallahi gabadha waa ka naxay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Number one, horta gabadha usoo duceeyo in jannada Ilaahay uu jannadii fardowso mataqaanaa alcalaa uu geeyo. Laakiin xaalad loo adkaysan kara maaha. Waa inaad naftaada saxiixi kartaa, waa inaad ka hadashaan arrintaas meel baad joogtaan, ama culama diinka u sheega ama dowladaha u sheega ama ha laga hadla arrintaas. Weligeedaa la sugayaa gabadhi ha saxiixi. Markaas meeqa gabdhood xataa yaraantaydii xataa waan arki jiray arrintaas ayada ah. Gabdhuhu waa isku go'aan, waa isku dhintaan oo wuu soo daahay, hebel baa mataqaanaa saxiixi lahaa. Markaas odageedii baa wuxuu yiri isdagaashanaayeenoo wuxuu yiri ma saxiixaye. Ha hay hay, bal ka waran, bal Ilaah baa idinku dhaarshay adinku arrintaa ka waran. Waxaase xaq Soomaaliya maaha, waxaase xaquuq iyo xaq ma aha bini aadan. Wax si bini aadanka loo dhaqmo saasi ma aha. Concealerka xaasidnimada, let's go. Marka aniga mataqaanaa honey waaye keyga, laakiin iyada keeda waa caramel. Keedaan huudiisa kicinaynaa qofkii aan 18-ka sano ka hor dhalay. Aad iyo aad. Marka walaalayaalow, walahi arrintaada iga damaqday, waa ka xumaaday, because annaga dhan caruur baan dhalnay, waan dareemi karnaa. Like imagine aniga, Allah u naxariisto, walaashay la dhalatay, curadii hooyadii aabahay ayaa u dhimatay umul raac ama markii child birth. Waxay u dhimatay dayac, waxay u dhimatay dhiigbax, waxay u dhimatay daryeel la-aan. Marka markaan gabadh uur leh oo isku silacsan arkaba, aniga aad bay iigu dhawaataa arrintaas, very close to home, ma fahanteen?
Ilahay waxaan ka baryayaa gabar muslimada inaysan mudan inay maalinka dunida fiiri markay gabadhu dhalayso ama markay foolanayso, waa dunida markay mataqaanaa qabrigeeda qarkiisa la saaro ee nolol iyo geeri u dhexeyso. Maalinkaas haddaada care helin, maaragtay, qofka aada maalinkaas care ka helin, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado ama ninkaaga ha ahaado ama kii ilmaha kaa ha ahaado, qofkaa ka dheero, ka guur. Shan geedi ilaahu labadii ku dhashay may ahaato, shan geedi ka guura. Okay, waana kanaa blush-aan kusoo daray because concealerka xoogaa cadaan bay ugu noqday. Xasid waa isdhexayay, iska badiyey. Waryaa, pimple iga soo baxay mogta maalinka dhaweyd markaa mega. Waryaa, maasha Allah, igu dara bal. Ilma aaminsana ilo haday wax taraysa teeda Bill Gates kasoo bixi lahayd, laakiin yanoo iga tartiibiy bahasha. Waxaa marsaday blush orange ah, waa Elf, saas u yaalaa, waa orange, ma aha pink. So I love colorada orange, aad ay ugu shaqeeyaan. Marka maadaama uu wejiga iga noqday dee mataqaanaa ree aqraad baan eray nafta kusoo celiyo, waa kaa. Anyways, powder marsanayna hadda. Of course powderka waa iska taqaanaa, waa Huda Beauty glowga saaid u batay. So I just wanted to be, ugh, I love this, you know what I mean? Like, horta waxaan leeyahay gabadha u duceeya. Dumarka Soomaaliyeedna waa inaan ka shaqeynaa sida maaragtay ay gabdhuhu isu saxiixi lahaayeen. We need to say that. Waa inaan dhahnaa weliba si qaylo dheera waa inaan u dhahnaa. You have to miirba haddaa leedahay naftaada inaad saxiixdid, mafahanteen? Miirba hadaa leedahay, miirka kaa tago, yeah, maybe dhaqtiirtu way cabsanayaan, qabiil baa qabsanaya, naagta nin baa qabay, tal bay ka dhalatay, ree hebel bay ahayd. No, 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 that is not fair. Yaa hadlayana oo cajaladayda ku dhex jira? So waa soo dhameynay blushka dryga bisanoo dhiman. So let's spray. This is really good. We almost done. This is the final finish. Waxyar baa i harba hal yar glow aan soo shubro. Adduunka aniga glow meel la kala geynayo male. Kana isku sii shubi rabaa after aan badhacaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso eyelinerka saa u marsado. I hope inaysan daqiiqaduhu iga dhammaanin, cajaladu way dheeraatay. Okay, saasaan u marsadaa eyelinerka. Ya ila socda. Aragtaan? There you go. Okay. Saas way eyelinerkayga. Jaal yar baa meel kasoo hela, suniibaa iska toosiye. But because eyelasheskayga waa old, mataqaanaa, 2 asbuuc ka hor baa la sameeyey, qayb baa baxbaxda, qayb baa jogjogta. Marka yeah, we don't care about that, thank you. Markaad waxaa sameynaa lasheska hoose waxaa ku sameynaa mascara, and then I'm gonna come back. Ila joog haddaa rabtaan inaad aragtaan, laakiin wax badan meeshan la yara wax yaraas ku sameynaa. Bottom lashka inaad sameysid wax badan ayuu ka bedelayaa. Maxaa la makeupkaaga, indhahaaga ayaa kala furmayaa, quruxu kuu noqonayaa. Si tanaa sameynayna marka. Stay with me. See? So now we good. Bahalkarka sprayga indhahan saantaas ay qabto meelaha isaga buufinayaa, inta kalena dee waa caynka. I will come back the rest. Usually lip combahayga idinma tuso, inkastoo caawa liner iyo gloss bisaan isticmaalayo, saana u sameeyaa a little bit, mataqaana, overline my lips. Anyways, lip combahayga inta badan idinma tuso, laakiin maanta linerkan waa midkaan ugu nabcanahay, that my least favorite waaye. Yaa kuwii kala qaada mataqaana qofka 18-ka sano ka hor dhashay. This is the final result. Habeenkii maalinka waxaa idiin wacnaadaan. I love you guys. Arrintaasna ha laga hadlo. This is the final result. Aniga, I don't wash my face or cleanse my face every day. That's what you need to know. I cleanse my face every 2 days and I cleanse my face at night before bed. I don't cleanse my face in the morning. That is number one skin secret that I have. I'm a dry skinner. I have dark spots. I am the most imperfect person you can ever find.
But yeah, I'm perfect for my imperfections. So I stay away from face wash as much as I can, but still make sure my face is clean. So every morning I wash my face with a water, simple water, okay? One number one, my skincare routine. So every 2 days I cleanse and one night. So every night, not every night, like twice a week, I sleep with this serum. I think serum kan waa ku aragteen Somali social media. And waxaa la yidhahdaa Hinda Health Hair and Skin Care Product. This serum is amazing. I sleep with it. And I wish I could do that every night because I don't have time and I'm really busy. Max 3 times or minimum 2 or 1 even. I have never did it 4 nights in my life. So yeah, this is new to my skincare, by the way. It's just 2 months old in my shelf. So love this to death. This restores your skin, get rid of the fine lines, harshness, dark spots, discolorations. It's really, really, really amazing. For in my daily basis, what I do every morning, my skincare every day, once a day. My face is really now clean. I took my daughter to school. I come back. I just wash it with water. No face wash, no harshness, nothing. Just rinse it with the water. So usually when I do that, I use this serum. This is long time my skincare routine, like more than 4 or 5 years. I mean, 4 years I'm using this. So this is called Fishy Laboratory Company. So the ingredient is B3 serum, specialist B3, and it have niacinamide. It have anti-dark spots serum. Why loogu talagalay. Like this is the centric of my skincare of the daytime. So I do this first before anything else. When I wash my face in the morning, I do this. This is my number one skincare. It's a serum. And if you're aniga Canada jooga, if you're in Canada, it's available in Shoppers. If you are in UK, it's available in shop Superdrug Mart. If you are in America, I think it's available in Raali noqdo, walaashay baa isoo wacday, telefoon baa iga soo dhex gala anigoo hadla dalmay. So serumkan as much as I can ayaan marsadaa, wejigayga dhan ayaan kala gaarsiiyaa, qorteyda ayaan waxay saa ugu taataabtaa, farahana waan ku daraa. So 1 minute ama ka yar ayaan ku joogaa intuu korkeyga maaragtay ka galayo. Saas markay tahay ayaan, this is my moisturizer, perfume free. Kuwa perfume laha yaala oo have perfume. This is perfume free, this is toxicity free, this is for sensitive skin. This moisturizes your face like it's a 72 hours moisturizing boost cream. This is one of the best, not one of the best moisturizer I have ever tried in my life. So this is my skincare routine daily. So I use Fishy Laboratory in a daily basis. Everybody knows it. I think a lot of people knows it in my social media. This is literally my go-to skincare. Like without this, my house will not gonna be the same. I will be a hurricane, okay? Because I am dry skin. Again, I'm gonna tell you guys, this is not for everybody. What works for me might not work for you, okay? If you have acne, if you have oil skin, I don't know. But if you are dry and like literally dry, dark spots and hyperpigmentation, and you have discoloration, this is your skincare, okay? Gabdho badanaa hadda ka hor u sheegay, gabdhihii way gateen. So many gabdho ayaa iisoo sheega maalin walba, labayo waa mahadsan tahay, our skincare changed. Yeah, some people actually comment, long comment on my Snapchat saying like our skincare, like our skin changed for the better, like in like drastically, like because this will restore your skin if you have dry skin or have like hyperpigmentation and you don't like the roughness of afkaas geli there. Labadaas markaan marsado waxaan ku daraa only sunscreen. So sunscreenka waa ka warwareegsadaa. Face washkan saasoo kalean sameeyaa, ayaanba mid baan isticmaalaa. I don't continuously do one thing religiously. Waa only sunscreenka iyo face washka. Only face wash and sunscreen, I rotate. I do different things. So today I'm gonna do Neutrogena, and this one is specifically SPF 50 with that yellow in between works for my skin for the better because it will melt for your in your skin and it will give you glow, okay, and it will protect you from the sun. So million thing in one, okay. I hope inuu video idinku dheeraan. I hope gabdhihii kale soo weydiinaya xataa inay kan daawadaan. Gabdho kale waxay soo weydiiyeen my body routine and what I use. I'll show you another day. My body wash is different because my skin is dry. I got discoloration as well, garbahayga waxaas. So yeah, it took me a long time to like fight with that. So whatever I marsatid, just stick just to your face a little bit and make sure you do it on your neck too and then your fingers. So this is my daily skin routine, guys. This is how it looks up close. This is my face. It's not that perfect, I'm telling.